Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kalfadhigii 39aad ee yeeshaan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana kalfadhigaasi shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Maanta bishu 9 tahay waxaa furmay kala fadhigii 39aad ayaa maanta inoo furmay.
Waxaana intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada halkaasi lagu qeybiyey anjandaha kalfadhiga 39aad, waxaana qodobada anjandayaasha ee mudanayaasha loo qeybiyey ay kala haayeen: 1, qabyo qoraalka xeerka xawaaladaha; 2, qabyo qoraalka xeerka macdanta Somaliland; 3, wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer la ra 23/2002; 4, xisaab xidhka sanadkii 2017-ka; 5, wax kabeddelka xeerka nidaamka garsoorka, xeer la ra 24/2003; 6, qabyo qoraalka xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland; 7, xeerka maydhista lacagta; 8, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha; 9, qabyo qoraalka xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa; 10, wax kabeddelka iyo kaabista xeerka tamarta, xeer la ra 81/2018-ka; 11, qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka; 12, wax kabeddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, xeer la ra 27/2004. Geesta kalena waxaa isna si rasmi ah u furmay kalfadhigii caadiga ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishanka Saab, Hargeysa.